Xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati ayaa sheegay inaan la kala xigin imaanshaha magaalooyinka ismaamulka Gaarisa xilli dhowaan halkaasi uu gaaray Gideon Moi oo ah murashaxa madaxweyne ee sanada 2022-ka ee Kenya, kaasi oo muran uu ka dhashay. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkan Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in Gideon Moi uu gacandhaaf siyaasadeed sameynayo. Wariyaha telefishinka RTN ee Gaarisa Haashim Maxamuud Abubaraar ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa ka soo diray.
Madaraso ku taalla tuulada Saaqa ee degmada Balambala ayay maanta ka dhacday xaflad lagu sabootinhayay arday ka qalin jabiyey madarasada, taasi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanka laga soo doorta degmada Balambala iyo xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati. Sidoo kaleetana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamul deegaaneedka Gaarisa. Madarasadan oo in muddaa xirnayd, sida ay noo sheegeen maamulka madarasada, waxaa dib u furay dhaqaalaheedana damaanad qaaday Cabdikariim Cusmaan Rati oo haatan xildhibaanka degmada Faafi, balse wakhtigaasi ahaa ganacsade.
Mar aniga ninkaa mudiirka intay mushaar 6 bilood mushaarkii la waayey aan doonaa jiray. Nimankii markii baarlamaanka soo galay raggaan u tagna, waxay yidhi lacagta nagaga baxday kuuraha haddaan xisaaban ruuxii 5,000 oo kuuraha nagaga baxday yidhin, annaga tabar uma hayno, waan ka baxnay ogaadaynin. Maalintaasuu Cabdikariim la wareegay madaaristan, maalintaa uu la wareegaya maanta way socotay.
Haatan waxaa sii kordhahaya tirada ardayda wax ka baranaysa madarasada, waxaana sii badanaya baahida madarasada. Maamulka madarasada ayaana codsaday in la siiyo lacag gaadhaysa 900,000 ay u baahan yihiin. Cabdi Cumar Shuuriye oo ah xildhibaanka degmada Balambala iyo Cabdikariim Cosmaan Rati oo horaan madarasada gacanta ugu sii hayay ahna xildhibaanka degmada Faafi ayaa si wada jira yabaha ugu sameeyey madarasada, waxaana lagu guulaystay in la helo lacag 1 milyan ah.
Madrasadaas waxaan soo wadnay mise waxaan soo waday muddo sanad 11, 2011-kii ayaan bilaabnay, aan la wareegay madrasada, ilaa hadda gacantaan ku hay. Marka maadaama aan siyaasi noqday, aan kasoo galay amse xildhibaan aan ka hayay magaaladan amse constituency-ga Faafi, saa ogsoon tahay. Maanta waxaan meesha u tagnay, waxaa la xiraya xafladda, waxaa madrasa la xiraya. Marka maadaama madrasada aan la shaqeyn jiray amse gacanteedii ku jirtay from 2011 ilaa hadda, wadaadada waxay dhawaan inaan noo imaataa madrasana la xirtaa. Marka saasaan u tagnay maanta. Kadibna xoogaa waxaa iska jirtay, waxay u baahneed in loo sameeyo dhaqaalo loo aruuriyo, tiina aan ku guuleysanay. Lacagta rabeen waxay ahayd 1,900,000 bay codsadeen in la siiyo, laakiin maanta waxaan u aruurnay lacag 1 milyan ah.
Xildhibaan Cabdikariim Cusmaan Rati ayaan weydiiyey Gideon Moi oo ah musharaxa madaxweyne ee sannada 2022-ka munaasabad lagu casuumay oo muran badan dhalisay waxa ay ahayd iyo sababta loo casuumay.
Meesha wuxuu u imaaday un xafladdaas iyo mahadnaqaas aan reer Faafi u mahadnaqaayo. Asagana waa kii sheegay dee nin fiican baa soo doorateen, marka mahadnaqaas buu ahaa. Haddii laakiin siyaasad loo bedelo, wax laga qaban kara ma laha. Siyaasaddu waa iska caadi, waa iska furanta Kenya mar kasta.
Cabdikariim Cusmaan Rati ayaa sheegay Gideon Moi inaan Gaarisa laga xigin, ayna diyaar u yihiin inay ku daba saftaan sannada 2022-ka.
Xisbigeena wuxuu diyaar u yahay amse musharax u yahay madaxweynaha uu taagan yahay 2022 Ilahina gaarsiiyo. Waxaan diyaar u ahay inaan Gideon Ruto inaan dhiso, Gideon Moi aan dhiso. Xisbigii hadda waa KANU, aniga waxaa chairman ii yahay Gideon Moi. Haddii madaxweyne noqotana asaga madaxweyne ii noqon doonaa may dhihin.
Dhanka kale, mudane Cabdikariim Cusmaan Rati ayaan wax ka weydiiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaanka laga soo doorto degmada Gaarisa, oo sheegay in uu Gideon Moi sameynhayo siyaasad gacandhaaf ah.
Intuu tegin tuula mise magaalo mise constituency u tegin, yani fasaxa qaata, waraaq meel ay ku qoranta weli ma arkin, sharcina maaha. Ninkana waa nin waddanka u dhashay, aabiisna waddanka 24 sano iyo madax ka ahaa. Marka waa nin la garanayo, waa nin waddanka magac ku leh. Marka inuu fasax qaatana dee ma banaano, umana malinaya inuu qof u gafe. Saa ogsoon tahay, shalay xafladda wax ka maqlaa ma lahabo.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo bilown ay ka soo wareegtay doorashadii kululeyd ayaa haddana la dareemahayaa uumiga doorashada 4ta sano ay ka dhiman tahay. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.